Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay xerada caalamka ee Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ayaa laga soo tuuray meel banaanka ka ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya in hoobiyaashan loo adeegsaday gantaalaha darandooriga ah, islamarkaana laga cabsi qabo in ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Weli wax war ah kama soo bixin kooxda Al-Shabaab oo markaa loo aaneynayo inay ka dambeysay duqeymahan hoobiyayaasha ah ee lagu garaacay xeradan aadka loo ilaaliyo ee beesha caalamku ay ku sugan tahay ee Xalane. Xeradan ayaa si weyn loo ilaaliyaa, iyadoo markaasi ay waardiyaasheedu ay ka mid yihiin suberkombyuutarada, kuwaasi oo badanaa ee ka difaaca hubka, islamarkaana loogu talagalay in ay digniino ka bixiyaan ka hor intaan lasoo gaarsiin hubkan markaa ama gantaalaha lagu soo ridin. Beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ayaa dhowr tiro jeer ka digtay ee khataraha ururka Al-Shabaab kaga imaanaya magaalada Muqdisho, iyagoo digniino badan siiyey eeraboorka, dekada iyo sidoo kale meelo badan oo asaasi u ah sida madaxtooyada ee dowladdu ay ku shaqeyso, kuwaasi oo fariimo ka gudbiyey. Hase ahaatee, waxaa saaka lagu waabariistay tiro hoobiyaal ah oo lagu soo garaacay ee gudaha xerada Xalane. Al-Shabaab weli kamaanay hadlin sida aan ku xusnay warbixinteenna, waxaana markaa loo aaneynayaa inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo dhowaanahanba dagaalo xoogan ee ku wajahayay dowladda, gaar ahaan gobolada labada Shabeelle ee caasimadda xuduudda la wadaaga, kuwaasi oo markaasi hadba kolba kol ka dambeysa ku siqayay deegaano hor leh oo ay dowladdu gacanta ku hayso.